Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa iska keen leh, Ilaahay ayaynu u noqonaynaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa eheladii, qoyskii, qaraabadii, bahda warbaahinta, asxaabtii uu ka geeriyooday weriye Axmed Xasan Cawke oo uu ku geeriyooday dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya qabsatay, gaar ahaan Jigjiga. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan ayaanu leenahay dadkaa dhammaantood. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu weriyaha u naxariisto, dembigiisana dhaafo, qabrigiisana ka yeelo beer ka mida beeraha jannada. Runtii dhaxal ayuu nooga tegey weriye Cawke. Weriyahan ayaa ku suntan ama astaantiisu ay tahay calaamad noo ah, calan noo ah xagga wadaniyadda. Waxaa lagu xasuustaa weriyahan hadduu tegay, waxaa lagu xasuustaa xilligii colaadii, dagaalkii u dhexeeyay Soomaalida iyo Etoobiya, sida uu codkiisa ugu halgamayay, ugu dagaalamayay. Waddadaas ayuu noo jeexay inaan waddaniyiin noqono, aanu cadowga ku fakeraya dalkayaga, hungureynaya dadban sida waraabaha afka soo kala haya yur ayaanu leenahay. Cawke hadduu dhintay, 1000 Cawke ayaa jira. Annaga muxuu ahaye booskiisii bedeli doona, waanu feejigana dadkayaga, insha Allah waanu u sheegi doonaa. Waxa weeye Cawke yani waxaa nala nool, muxuu ahaye, taariikhdiisii ayaa nala nool. Weliba waxaan ku baaqayaa Cawke dhimashadiisii in la baadho, aan lagu degdegin aaskiisa, oo la baadho sababtii uu dhintay. Waa shaksi aada u muhiim u ahaa, xaq ayaanu leenahay. Shaki badan ayaa nagu abuurmaya kadib markii Maxamed Ibraahim la yidhaahdo ay gabadhi iigu warantay khadka telefoonka oo lagu dilay, ay sida ay sheegayso, jeelasha Etoobiya, dad badanina sheegeen oo laga soo baxay keliyihii beerkii. Marka waxaa dadka iyaga ku dhinta Etoobiya taasaa sababaysa inaanu shakino. Marka xaq ayaanu leenahay in la baadho yani asbaab alwafaa, waxyaabihii uu ku dhintay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.